Waxaan iri gabdhihii soo jarjaraahaan iri. Markuu gabdhaha soo jarjaro, bacda kusoo shubo, bacdana uu wata, bac weyn uu wataa qashinka. Adiguna nagast bal anaaba la idilaya gabdhahan yararka oo saqiira haddii la dilo, maxaa u walwalooyaa? Anigii gabdhahaygiiya ma kusii walwalooyaa? Waa qaracmata hooya aan moogtay, waa qaracma. Waxaa iri bas waa ninka tooreyda casho dheeraa liyaa gurigay taalla, intaasay la ekeedan kuradda wax yar intaas la egaan qaataa, wax yaris intaas la egaan soo gataa, ma qaato tooreyda kale. Ninkana haddaaba isguursanaba toorooyinka taqariyaan meesha maaragtay oo alaabta dharka gadaashiisa, meesha waa taqaan mashiinka gadaashiisa aan dalaq ku siiya, waa qariyaa habeenkii, ma seexdo ilaa aan qariya maahane. Soko dhibka lii geysta oga moogdino. Ninkii waxaan sameeyey, markuu ninkii uu maqan yahay saacad, waa hal saaco kaamilad, saddex wuxuu ugu bilaabay dilka, wuxuu ugu bilaabay 11. Codadkayga hore gadaal ugu laabta. 11 uu dilka ugu bilaabay, 3 o'clockna dilka waa iga joojiyey. 3 saac miyaa? 3 markay ahayd, maxaa 11 ahayd, meeqa saaca kasoo wareegtay? 11 aa dil liigu bilaabaan ku dhahay. 3 saaco habeenimo dilka waa laga daayay. Waxaan la yaabaa ninku waa baruraa, markuu arka dhiigga miyaa maaqaan war, markuu igu bilaabo intaasuu garaaca, marka oo igu bilaabo dilka aniga dhan ma ninka ma waxaa kusoo degaya maaqaan, wuu sii macaansanaa. 4 hour soo maahan. Ninkii fiiriyaa saacaduu maqan yahay. Marka haddana hal saac ku dar, marka 3 saac uu dilaya, hal saac ku dara, marka 4 saac ma tahay. Korow aaday, ilaa markuu kor aaday Ilaahay farajuu soo diray, faraj Rabbi aa Ilaahay soo diray, farajuu iisoo bixiyey Ilaahay. Maksu waa ducaysta ma ogidino. Ninkii farajka Ilaahay iisoo diray wuxuu ahaa inuu kor tago, baafka biyo ku shubo, weysaysto, tukado, Ilaahay oo baryo, aniga iisoo laabto. Hadda saacadu iga maqan yahay, anigana waxaan isku rajiis gareeyay gabdhihii asturay, kabacdina adoo kugu xijinayaa. Xargii uga furay, gacmihii uga furay, afkii uga furay, wuu iqaaday sida cunugu yarba. Aniga because mijidaa ahay, mijid markaan kuleeyahay hamoodnina gaagaabkay aniga isku midaan nahay, waa gaabanahay, bud ahay, bud wax yaroo buuranoo maaragtay bari weynoo kublaho buluq buluqluqa iska ahay. Runta ka hadlaa ran mugti anu naag dheer ah ma dhihi kari, been ma sheegi kari. 1 mitir maxaan ku daraa hadda? Haddaan ku darku waa fahmayaan, laakiin 1 mitir iska dhahaba, 1 mitiraan ahaba, mitiraan ahay, mitir wax yaraan raaca, laakiin maxaa iga gala anigu koleeto ani way naag gaaban ahay, ha naag gaaban ahay. Qaado dadka gaagaabka wax yaraan ka dheera, because Hindida bas aan ka dheera anigu, Hindida iyo Sarlaankaha bas aan ka dheera, qof kale aan ka dheera male. Wax yaroo gaabanoo bulucaho marka uu socdo, haddii maaragtay roobku yimaado iyo dabeesha iyo layga baqi karaa. Naaq wud lamiya aniga, been maa sheega. Qofka soo qoraya waxyaalahaygo yaana ku buloogin. Aniga waa in sheega, anigu mitira ah, ani wey afaaraya ka baxa, 1 mitiraan aha. Ninka wuu iqaada marka. Neegar waa ninkan, waa nin neegara, neegar waa inaad taqaanaan, neegar waa ninkan. Wuu iqaatay, saasuu iqaaday. Tabaraan garbiya hadda isku dhegay, 3 saaca garbuu gadaalka hayan suma, saasoo ii xirow, saas ninku ii dilaa, moogtiino, saasuu ii dilaa ninka, fahma, saas saasa ahaa. Ninku wuu ii dilaa, gacmihii gadaal garbii waa go-een. Aniga xanuunka aan dareema waaba garbaha kaliya. Walaalayaal, waxaan la yaaba dilkas la ii dilaa ma xusanayn, laakiin garbahaygii ninku xarga marka garbaha besa ay xanuun. Aniga waa mid ilaa hadda shoog aan la ah garbaha abooye, ma wax kalaa ku jira, ma dareenka laga macnaha ku jira dhan ma aqaano oo biniaadanka ay dareemaan wax. Garbaha besaaba aniga ay xanuunayaba. Wuu i qaaday, baafkii u dhexgey, maryihii uga siibay. Dee ninka ninkayga waa Ilaahay i baneeyey, soo moogidin, laakiin anigu go-aankaan gaaro idinku ma gaari kartiin. Ninka waa i qaaday, baafka aniga ii qubee, dhiiggii iyo wixii dhiig gaara istaagi waay, maaqaan dhiigga meel ka socdo, maskaxda muu ka socda, meel kale ka socdo ma naqaan. Dhiigga istaagi waay, dhiiggii wax celiyaa la waayo, suufafa uu meelaha iga gelgeliyey, suufa igu cubay. Ninkaani ii soo qubee, sariirtii ikeen, baalkii shkumaankii la ismari jiray ii mari, madaxii iga hagaaji un asagaa i wada, ma fadhiiso karo, waa dhacaa, because aniga 3 saac qof la dilaayo. Walaalayaal, walaalayaal, adinku kaftanay ila taa hadda noloshaan. Qofkaan wuusa dhiban maahane, qofka ku ag taagan waa qof dhintoo soo noolaaday, markiisii horena silac kasoo dhargoyo. Ummadii Dhuusmareeb joogtay madaxa iga garaaci jirin, because qof kastaan isku taagaa. Nin iyo naag Qurceel jooga, Dhuusmareeb jooga iga badbaada ma jirin. Dhuusamareeb markii maarata Qurceel masaafada ay soo wataan, waxaa la dhihi jiray hana cawilay dadka ma naga leexan kartaan, because ilmo yaroo waxaan ahaa hooyo lahayn, aaba lahayn, rafaad adduun waa kasoo dhargay. Markaan isdhahayana nimankaan waxa balaaya alla kuridkaana waxaan u guursanay aad ku najaxdid oo dabaalgelis iyo huwa huwa iyo hadda midka dambean guursan doono. Mid aniga hadda waxaan rabaa saas ii qaada, saas mataqaaniin aawo.
Aawo maya kaale. Saa mid ii qaadaan rabaa hadda, fiiriday. Anu wada hooyo ma arag moogdino, dhagaysta. Saa mid ii qaadaan rabaa. Markuu ii qaado halkaa inta isaara mid reer magaal laakiin waa heli doonaa, soo maaha walaalayaalo? Saas ii qaada, hoostana waa ebrayaa la socoyaa. Hadda waa kuusii sheegaa. Halkaas ii qaada, huwa ya huwa, raalli ahaaw, gabar cunug yarda iga dhiga, saa ii kolkoliya, kooli ii kolkooliya, koolkooliya, saa ii wadwada, saa ii haaya, basaasad ii soo gada, caana isiiya, i quudiya, bambar hadduu rabo ii xira, sariirta igeeya. Waa u baahanaa wallahi. Afgooye ma samayn kartaa hawsha saa loo baahanya meeshaas? Ninka samayn kara ma soo farta ma soo taagi karaa? Ha, kaasaan u baahanaha. Mid kaasa aniga qalbigayga dhayi kara, qof kaloo dhayi kara haba yaraata ma jirto. Mid idayi karana halkii wiiloo isku dumis ahaaye, feeraha iyo meel walba isku dumiye, naqaska ugu dhejiyey, bacda iisoo qaato, midida isaaray, ay iigu soo dhawaarey magaal ahaa. Ilaa hadda waxaan raadiyaa mid saas ii dhiga, ilaa hadda ma haysto, ma haysta dee walaal. Anugu masaasada u baahanaha, bambar lii xira u baahanaha, oo maaragtay cunug yar laga soo dhigo. Se anu maar hooyo inta bambar isiida, naas isiida, saa ii kolkolida ma arag dee. Niman hadda nimanka waxaan u guursaya arrintaas ahayd, laakiin hadda waa u sheegaa, laakiin kaan guursa ol waa xishoo jiray. Hadda laakiin waa u sheegaa, waa ilbax. Meeshaan waa lagu ilbaxaa moogidi, waa la weydiyaa. 6 sana ay ugu dhamaatay. Markaan soo galayana waxaan ahaa 18 jir. Haddeertaana 6 sana meesha ku dhamaysta. Hadda am adhaltiyaan walaal, waa weynaaday. Diyaar yaa u ah nin saas ii koolkooliya? Baashan nin walaalkiin waxaan la yaabanaha wallahi. Adun kaftanaad moodiin. Nin aniga waxaan rabaa sida ilmahoo kale ikolkooliyaan rabaa. Adunkoo dhalfay intaga dhigta. Anigu waa kuu sheegay, ninka i guursadow, anigu wixii Ilaahay waajib ka dhigo suu qofkan blooge. Wallahi bloogan ku saaraa. Haddaad aniga arrinaan arrimin soo qortaan, bloogaad leedihiin. Soo qora basaasaday u baahan tahay cusub. Soo qora basaasaday rabtaa. Waxay rabtaa bambar in loo xiro. Waxay rabtaa nin saa huwey huwey u yirahda. Wallahi hadda waa iga dacad. Aniga waa u sheegana shukaansigayga number one waaba asagaba number one. Shukaansigayga waa kusoo daraani. Ilaahay waa igu maqlaan kuro afka Ilaahay cudur ha iga geliyo. Ninka ishukaansa doona ruleka ii qoran waa aniga. Walaalow, aniga waxaan rabaa huwiye huwiye qof isiiya. Walaalow, waxaan rabaa ninkii cayraya maskaxdan raacda mar hore, ninkii cayr ee feera weyne ee isku dumis, isku dumis, ninkii darbi weynaha bay raacda arrintaanu. Walaalow, huwa huwa ma keeni kartaa? Walaalow, ma iseexi kartaa? Aan dhihi rabaa sariirtan haddaa waa usii sheegaa, because waxaa la xaaraam waaye haddaa qofka qiyaamto, haddaa been sheegto oo Ilaahay raalli wuxuusa ka ahayn samayso, waa xaaraan. Ma ogtiin walaalayaal? Xaaraan waaye. Aniga ninka i guursanaahow, adugu wixii kugu jira ee fudhaq fudhaqa ee maaragtay haa iyo sholox sholoxa waa gabar ka bixi karta aha, waa ku siihaa. Haa, wixii Ilaahay maaragta jideeyey oo xalaasha ahaa, walaalow, waa ku siihaa. Laakiin hal midaa meeshaan taalla. Midda taallaa waxay tahay, walaalow, anigu halkaas jawharaa lagu soo qaatay, mar horaa lala tegey. Sida kale romantiga ah gabarey maaya camalaa iska ah walaal. Haa, ifaham. Halkaan wixii ka dhacaya anigu wax shaqo kuma lihi, oo anigu ku dhihi maa sariirtan niihda ku dareemaa, ku dhihi maa, beenna sheegi maa, nafteeda ka sheegi maa. Ilaahay waa igu maqlaa inaan been kuu sheegay. Laakiin sida raag raalliye ay u tahay kareenkaad iga hele. Waxaan kuuri qubaysku waa diyaar. Waxaan kuuri shumiska iyo dhuuqmada iyo adduunka shuluxshuluxda waad hele walaalow. Haa, waad hele walaal, waad hele. Laakiin meeshaasaa wax ka jiraan. Anugu ma aqaan hadda wax goosto walaalo. Ilaahan anu waxaan moodi jiray ilmaha la iska dhalo saan day. Ha, taas misan ka adaga ma beenaa isku sheegaynaa. Horta waa ogtahay, maxaa la dhahaa, Maxamed, maxaa la dhahaa, Afgoyow, aniga waad og tahaye, wasabkaygana waad haydaaye. Ilaahan kugu dhaarshee, waa ogtahay nin oo dhan waa ka carraa sooma. Balaayaa baan ka qabaaba. Shukaansiga xataa ma aqaani, shukaansigan xataa iskuma fiicnin. Ninka shaki balaaya igu dhacaa. Hadda mid muruusadaa iyo mid xawaadlaa qadka ku jira. Ilaahay Maxamed sameeyaan ku dhaarta, wiilka Xawaadle, wiil yar oo dhalinyaro ah oo qurux badan inuu nimanka Xawaadle, laakiin Ilaahay amuursiisay ku dhacdaa. Waaba yaabanahaba aniga mid qurxoona soo aada keliya. Kanna waa qurux badan yahay, laakiin ma aqaan siyaan uga cararaa. I don't know wax ka qaldan meeshaas. Wallahi waa fahmi waaye. Aniga ma fahmi karo mugo, meelaan fahmi kara ma aha. Laakiin wasabka walaalow macaanow, ninkii walaalow malaaya aga hastaan umaleeya Afgooyow. Raggaba wasabka hadday soo galaan waa ka cararaa. Xayt hami mahayaba cusub shiiq shiiqadii wad yaa Sheekadii wad. Haa, sheekadii aan wada ma rugrugtii iyo adduunyadii aan gala meelahaan no dantaydana ma waxaas xaa qaldanaa la yiri. Howlahaas inaan ka hadlaan rabaa. Ma aqaan madaxa maa ku dawaawaye, ma dawaa, ma afka iiga hartay see halkaan mar hore iska taqawastay jowhara lagu qaatay hadda ka hore. Anigu ma garanaayo meeshaan haddaysa wax dareemin afkaan waxuu rabaa. War afkaan maaxishooti, acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Ma naqaan meeshaana nukaasayda kaliya naw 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 nin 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 nin. Ilaahu adaa wax walba og. Ilaahu dadku waa qarsadaan, waa qarsatooy naagta. Ilaahu cudur iga geli, ilaahu kansar halkaas geli. Inaan been ka sheegayn hoostayda naaguhu beenay sheegaan, bilaaya la nukaasaan. Anugu laakiin hadda kora waraa igaarkaas xataa cayr waa ifahmay. Waa ninka dhakhtarka igeeyey. Anigu waa kula socdaa huu yiri kaleefarow ninkaan ahaaba. Dadka hadda qaara waxay moodaan ninka inaan rabo. Wallaahi ninkii ma rabo, oo bilaahi oo tallaahi cudur Allah i geliyo ninkaas inaanan rabin. Laakiin markaan ka sheekaynaayo xumaan uga sheekay maa, laakiin wixii liigu geysto walaali anaan wiilkii nabin oo been ka sheegin miyaana ka hadli karin? Miyaana ka hadli karin? Runta ka hadlo. Asaa nina baabuur ugu gooy inta yir baabuur aan ku gada. War adduunka la iska nixi maa anoo masaakiin oo ogoon korsa baabuur qoorta lii geliya, asaa baabuurkii layga bixin. Wala raggan Soomaaliya dadka waa dhibaataynayaan, ogaada, waa dhibaataynayaan. Yaa qaljani, qaljani maxaa laga wadaa? Cusub Daahir qaljani ma fahmin sheekadaas. Daahir ani waa my brother. Brotherkayga waa ka jooga howlaha qaar gelinaya. Gabar laba fiidow qabaa ninkaasu oo Saare la yirahdo. Wiilkaan aniga walaalkeeya taleefonkaas iskugu jiri jirnay. Waxaan balaayo la afuufa anaku maana aqoon. Saddex gabdhood aan ahayn, marna keligeen iyo gabar kalea jiri jirtay. Waa iska sheekaysan jirnay, dad walaalahood dee iska sheekayha aan iska ahayn. Maba jirinba waxyaalahan dhacaya, anagu maana aqoonba. Walaalayaalow, waxaas maba nagu jiraanba. Qofka anigu aan fahmo walaaltinimo ku fahmana ma u xalxaluulo kara, ma fahanteen? Wallaahi bilaahi tallah,